Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah ee saldhigeedu yahay dalka Holland ayaa shalay galabtii xilliga magaalada Den Haag soo bandhigtay go'aankeedii ku aadanaa dacwadda badda Soomaaliya ee muddaba laga wardhowrayey. Go'aanka ayaa noqday sidii ay dowladda Soomaaliya doonaysay ee ahayd in maxkamaddu gasho muranka badda ee u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Kenya. Sidaa daraaddeed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay shir jaraa'id waxa uu ku qabtay xarunta madaxtooyada, waxa uuna ka hadlay go'aankii maxkamadda cadaaladda ay ku taageertay dacwadda badda Soomaaliya sida ay dowladdu doonaysay. Cabdiqaadir Maxamed Cabdullaahi ayaa warbixinta shirkaas Muqdisho inooga soo diray.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay fiidkii shir jaraa'id oo ku qabta xarunta madaxtooyada wuxuu kaga hadlay go-aankii maxkamadda cadaaladda ee la xiriiray meelmarsiinta codsigii Soomaaliya u gudbisay maxkamadda ahaa inay gudagasho dacwadda la xiriirta muranbiyoodka ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya.
Caawa waxaan ummadda Soomaaliyeed mar kale usoo hor istaagay in aan dhammaan ummadda Soomaaliyeed usoo jeediyo hambalyo guusha maanta Soomaaliya usoo hoyatay ee weli aan dhammaystirnayn, laakiin bilowgeedu bilow fiican uu yahay, ee ku saabsan Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamka oo maanta dacwadii Soomaaliya baddeeda ku saabsanayday xukuntay dacwadaas inay qaadi karto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoose ka xariiqay in marnaysa ka tanasuli doonin taaka ka mida biyaha Soomaaliya, dacwaduna hadday tahay mid bilow ah.
Marna inaanan raalli ka noqonaynin, taageeraynin, garab istaagaynin mitir ka mida biyaha Soomaaliya in la qaato oo lagu qaato ogaalkeen iyo rabitaankeen iyo ka raalli ahaanshaheen inaan lagu qaadanaynaan ummadda Soomaaliyed u ballanqaadaya. Haddaan xilka ka degana qadiyaddaas waa u taaganahay, haddaan xilka sii hayana qadiyaddaas waa u taaganahay.
Madaxweyne Xasan ayaa shirka jaraa'id kusoo hadal qaaday in arrinta badda Soomaaliya kala kulmeen cabsigelin iyo cagajugleyn kaga imaanaysa dhinacyo magacooda uusan xusin.
Waana lagu handaday, waana loogu cagajugleeyey, wax kastaana lagu dayey, waa diidnay. Markii aan isku daynay si kale oo nabadeed inaan ku helnon weynay, maxkamaddaasaan tagnay. Maxkamaddii markaan tagnayna, maxkamaddan xaq uma laha dacwadan inay qaaddo ayaana lagu yiri.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay in go-aanka maxkamadda uusan waxba uu dhimi doonin xiriirka ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, haddana uu jiro xiriir labada dowladood ay wadaagaan.
Dalka Kenya waa dal aan darisnahay, waa dal wax badan naga dhexeeyaan, cadaawad ma ah. Wax cadaawada oo aan Kenya u qabnahay haba yaraatee ma jirto. Abaalaan ku leenahay, abaalay nagu leeyihiin, wax badanay noo qabteen, hadday wax badan noo hayaan. Cadaawad uma qabno. Cilaaqaadkeennu waa fiican yahay, laba dalo isku wanaagsanaan nahay, dana badanaa naga dhexeeyo. Qadiyadan waa ku kala duwanaanay. Markaan ku kala duwanaanana si ilbaxnimo oo xadaara ayaan muxuu ahay waxaan u hortagnay hay-adaha caalamiga ah ee waxaan shaqada ku leh. Laakiin labadeenna dal waxaan rabaa inaanan laga samaynin muxuu ahay dacaayido, laga been sheegin, laga waxayn. Waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan u sheego waddanka Kenya iyo annaga cilaaqaadkeenna meesha ugu fiicneed uu taagan yahay, cilaaqaadkeenna waa wanaagsan yahay.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ waxaa horyaala laba soo jeedimood oo kaga yimid dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Go-aanka Soomaaliya wuxuu ahaa codsi la xiriiray inay qaado dacwadda muranbiyoodka kala dhexeeya Kenya, halka dowladda Kenyana ay dalbanaysay in ICJ aysan arrintan gudageli karin.